Onkod Media Production waxay kuu soo bandhigaysaa barnaamij gaar ah oo ay ku eegayso waxa loo yaqaano tayadhowr, oo afka qalaad lagu yidhaahdo quality control. Tayadhowrku waxa uu si aada u eegayaa walxaha warshadaysan ee soo gala Soomaaliya marka loo eego dekadaha, eerboorada iyo xuduudaha. Tan iyo intay dhacday dowladdii Soomaaliya ee sannaddii 1991-kii, Soomaaliya ma ay helin hay'ad kontaroosha ama dhowrta walxaha soo gelaya Soomaaliya ama ka baxaya. Arrintan waxay muhiim u tahay xagga ganacsiga Soomaaliya, waxa ka dhoofaya iyo waxa soo gelaya. Sidoo kale waxa ay aad iyo aad muhiim ugu tahay nolosha aadanaha iyo deegaankaba. Waxaynu tagnay dekedda magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu weyn ay ka soo degaan walxaha la soo dhoofiyo ama Soomaaliya laga dhoofiyo. Waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo barnaamijkan tayadhowrka ah howlwadeennada ka howlgala dekedda Muqdisho oo barnaamijkan wada, oo aan isleeyahay dadka qaar way ka haqabeeli doonaan waxa ay ka shaqayso iyo qaabka ay u shaqayso amaba barnaamijkani uu shaqeeyo tayadhowrka ah.
The PGM is an international inspection company based on Turkey, Istanbul, and it comes from PGM, Proje Gözetim Mühendislik, which means project, inspection, and engineering. In Somalia, what we are asking to do is pre-shipment inspection for imported and also exported products. In that programs, usually the governments ask the third-party inspection companies about their wish, about their will, because the scope is not the same. Some countries asking quality control, like you can check all the food products quality, get the samples, send the third-party accredited laboratories.
Wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ayaa hay'adda ugu weyn ee ugu horreysa ee loo baahan yahay loogana fadhiyo qaabka loo qabanayo shaqadan iyo kontaroolkeedaba. Sidoo kale hay'adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ayaa iyaguna muhiim ay tahay inay ka qayb qaataan qaabka sharciyeedka ah ee ganacsatada Soomaalida iyo walxaha kale lasoo dhoofinaya laysu waafajin lahaa sharciga caalamiga ah.
Shaqooyinka ayagoo la kala lahaay markii hore, sida wasaaradda caafimaadka shaqadaan ugu badan cidda leh ay tahay. Haddana hadda si ku meel gaara kolley dowladdan go'aankeeda gaartay u aragtay in wasaaradda ganacsigu ay hawshaan wado.
Quality-ga, tayada badeecadda ka soo degaysa dekedda iyo aeroboorka, cidda la rabo inay ilaaliso ganacsato maaha. Cidda la rabo inay ilaaliso waa wadanka maamulkiisa, maamulka gobolka iyo hadba meesha ay dekeda ku taallay aeroboorada laga rabaa inay ilaaliyaan. Ilaalintaas marka cidda u hoggaansami weysa, wadanka haddii uu shuruuc iyo nidaam loo sameeyo, dee sharciga uu jabiyey qofkaas waa lala xisaabtamay.
Badeecado oo shuruudahana waafaqsanayn, ayaguna aan dadku isticmaali karin, bini aadanka oo la keenaa jira, haba yaraadaan ama ha badnaadaan.
Maxaa ka mid ah waxyaabaad qabatay?
Waxyaabahan qabanay hadda laba item, saddex item ayaa ugu badan. Item waxaa waaye ilmaha iyo caruurta waxyaabaha ay cunaan oo shukuleydka iyo waxyaabahaas, buskutka iyo arrimahaas oo aad ugu badan, aad ugu badan in maxaan kuu sheegaa in la keeno dalka ayagoo dhacay.
Qofkii keena marka ama alaab noocaas soo geliya, waa maxay ciqaabta la marsiinaya?
Hadda shuruucdii sharciga iyo ciqaabta waxaa iska leh hay'ad gaara iyo wasaarad gaara. Wasaaraddii iyo hay'adaha shaqada ku lahaa markay arkeen arrimahaasna waa yimideen, go'aanna waa ka soo saareen. Waxay yidhahdeen ninkii keena badeecad qaldan, ninkii fududeeya, ninkii gacan ka geysta, intaasoo dhan waa xarig. Sababta keenidda badeecadda oo dhacday ama dhibaataysan oo lagu talagalay in ayadoo saas la keeno waa crime, waa dembi.
Inkastoo tayadhowrka ama baarista walxaha la warshadeeyo ee waddan soo gelaya ay ku kala duwan yihiin waddamada adduunka, haddana shirkaddan ay dowladda federaalku u xil saartay ee PGM loo yaqaano xagga tayadhowrka ayaa faahfaahin weyn ka bixinaysa waxa ay tahay tayadhowr. Waxaana sidoo kale si aada u eegaya dhakhtarka oo Soomaali ah oo markaas Aad u kala dhigaya muhiimadda ay leedahay iyo waxa uu yahay tayadhowr. Waa maxay tayadhowr?
Muhiimadda ay u leedahay ilaalinta tayada dawada iyo cunnada aad bay muhiim u tahay markii la fiiriyo caafimaadka guud ee bulshada. Bini aadamkuna wax walba uu cuno waxa waaye waxay u baahan tahay in la kontaroolo, ama ha noqoto cunno ama ha noqoto dawo, sababtoo ah saameyn ayay ku leedahay. Wax walba oo jirkaaga galo waxaa ka dhaca jirka dhexdiisa chemical reactions. Chemical reactionskaas jirka ka dhacaya ama muxuu ahaay wuxuu saameyn ku yeelanaya caafimaadka qofka cuntadaa cunay ama dawadaa cunay.
The first aim to do that kind of programs is to protect the imported countries and also to protect the public, because without control in all our life, without control, everything will be unstable, and that causes many problems about the health, about the other welfare.
Tayooyinka ganacsatada Soomaalidu ma ahan dadka ganacsada Soomaaliya oo keliya. Waxay ka ganacsadaan wadamo fara badan oo caalam ku yaala, wayna ogyihiin in tayadu ay muhiim tahay. Sidaa darteed in tayadaas la ilaaliyo loona sameeyo levello kala duwan oo wadanku aqbali karo ama standardo kala duwan oo wadanku aqbali karo aad ay muhiim u tahay. Rugta ganacsigu inay kula shaqeysaa laga rabo.
Waxaa jira waxa la dhahay IHR, International Health Regulations, iyo drug policies jiro. Tusaale ahaan, wax walba oo dhacsan, yacni waqtigii loogu talagalayna ka baxsan, ma ahan qofka bini aadamka in la siiyo ethically. Muxuu ahaay, dhibaatooyin badanaana ka imaanaya, because waxaa dhacayo isbedel oo chemical ayaa dhacaya dawada waqtigeeda hadday dhaafto. Marka uu dhacane waxtarkeediina ma jiraayo. Adverse effect wax la dhahaya ama dhibaato. Dawo kasta waa chemical waaye. Qofka bini aadanka marka xilligii loogu talagalay haddii ka gudubto, sun bay ku noqonaysaa. Dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan ayaa ka ratibmaayo. Sidaas darteed marka xataa cunnada waxaa ku jiro preservatives, cunnada wax lagu xanaaneeyaa ku jiro oo aan ka mid ahayn walxaha qofka bini aadamka wax tara. Waxaasoo kale marka waqtigooda markuu dhaco oo datekooda dhaco, muxuu ahaaye, waxay isu bedelayaan toxic substance ama waxyaalo oo sun ah oo lagu sumoobayo.
All the products around the world, according to international standard, has to be known, named by manufacturer, the production name, other details have to be readable and clear on the packages and also inside. But right now, I'm sure that you don't have any idea what is this. But this is medicine. You see there is no information. Only on the top there is expiry date and the manufacturing date, which is unfortunately expired products. You check inside a medicine, normally inside the medicine you should have a paper to explain what is the product, how it made, what is the affections, and how you can save. But there is nothing. And when you check, this is okay as information, but unfortunately we see that it's expired. So right now what we are doing is to save the people, try to save the people, to block that kind to eat, to drink, to use that kind of products.
Waxyaalaha markaa aan laga maarmi doonin waxaa ka mid ah in marka ganacsiga lasoo dhoofinayo in la og yahay ganacsigu yaa iskale alaabtan, badeecaddan xaggee lagu sameeyey, tayadeedu intay la eg tahay, badeecaddan waxa lagu kala gadanayana ma yihiin wax sharciga waafaqsan. Sidaa darteed ganacsatada Soomaalidu way ku qasban yihiin adduunka markay wax kasoo iibinayaan tayada alaabta ay soo gadanayaan iyo wadanka alaabtaa soo saaray inay magaciisa iyo calaamadahooda ganacsiga inay xaq dhowraan.
Sanadkii lasoo dhaafay 2015-kii ayaa la hirgeliyey barnaamijka la yidhaahdo Tayadhowr ee PGM, waxaana dad badani ay ku diirsadeen in Soomaaliya ay ka hirgasho in la kontaroolo alaabada soo gashay iyo alaabada ka baxda, waxaana ay taasi muhiim u tahay xagga caafimaadka, bay'adda, dadka iyo dalka.